Dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Kula wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal.
Cadaa ku diirsada maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaa ku
Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadala hadba mowduuc muhiim u leh bulshada. Maanta waxaan uga hadlaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaarkood waxaa ka dhex taagnaa khilaaf xoogan, gaar ahaana Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax xiriira ma lahayn. Waxaa kala shakiyey baa laleeyahay dowladihii kale ee xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isku dhinac loo tirinayey. Waxaa baaqday shirkii golaha wadatashiga oo uu hore u iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wajahaysa kumeeka kan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhinaca kale waxaa socda ee khilaaf la sheegayo inuu soo kala dhex galay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya oo aan isku sanbanaaneyn in muddo ahba. Haweeneyda la yidhaahdo Catriona Laing oo ah ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka ahi diiday in loo cusbooneysiiyo heshiiskeeda, maadaama uu hal sano u dhammaaday oo hal sano oo kale ahayd in loo saxiixo, taasina ay keentay in Qaramada Midoobay laga dalbado in dalka laga saaro oo lasoo bedelo inta aan loo soo saarin warqadda loo yaqaano PNG da. Arrimahaasi oo dhan ayaa ka taagan. Haddaba maxay ka dhigan yihiin khilaafyadan oo dhan? Halkudhigii Madaxweyne Xasan Sheikh ee ahaa Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa oo lagu ololeeyay 2 sano kadib halkee ku dambeeyey? Adduunkii ma lala heshiis yahay? Soomaalidase heshiis ma tahay? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta aan uga hadlayno. Waxaa igala qeybgalaya aqoon-yahano iyo siyaasiyiin si weyn ugala socda marxaladaha dalku uu marayo. Waxaa ka mid ah aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye, waa siyaasi si weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Puntlandba. Cabdirashiid Sheekh Cali Axmed ayaa isaguna ila jooga oo ah aqoon-yahan shaqooyin kala duwan oo soo qabtay, kasoo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka, isagoo soo ahaa qunsul iyo sidoo kale agaasime hay-adda jinsiyadaha Soomaaliya qeybteeda Puntland, waana siyaasi ka mid ah xisbiyada siyaasadda Puntland oo wax ka aasaasay xisbiga Mustaqbal. Soo dhawaada dhammaantiin barnaamijka Maanhadal. Waa hagaag, Shoortaye ayaan rabaa inaan siiyo. Marka aad fiiriso xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, sawir noocee ayaad ka bixin lahayd dad badan oo laga yaabo inay siyaasadda daneeyaan balse aan xog hayn, haddii lagu dhaho u sawir?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Daljir. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandna, waa salaan gaara ayaan hawada u marinaya. Xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, rajo weyn baa laga qabaa in wax hagaagaan oo ay wax ur socdaan. Dadka Soomaaliyeed waa rajo ku nool, waxay soo ahaayeen muddo 30 sano kor u dhaaftay oo dagaalkii sokeeye naxdinta badnaa, nasiib darrada ahaa ee dalka ka dhacay kadib, taas oo run ahaantii sababtiisu ay ahayd, sidaynu la wada soconno, maamul xumo siyaasadeed iyo mid ma garanaysa dowladeed xukunkii militariga 21-ka sana dalka xukumayay ka dhashay, aakhirkiina keenay meesha maanta Soomaaliya ay joogto, ama 21-kii markii waxaa la yidhaahdaayey 90-kii, 91-kii wixii ka dhacay. Taa dabadeed dowladda federaalka yagleelkii lasoo yagleelay iyo isbedeladii soo socday iyo nidaamka federaalka ee dalka loo qaaday, rajo weyn baa waxaa laga qabay in dalku uu horay u dhaqaaqo oo wax la kala leeyahay iyo wax la isla leeyahay in dalka loo qaybsho, maadaama qanaaca darro ay jidhay, la kala shakiyey, la is-aamini waayey, bal in qaabkaa wax loo dhiso. Waxaa marka iskhilaafayey mar walba oo iska hor imaanayay damac siyaasiyiin xukuumaddii federaalka joogay oo role model ay u ahayd dowlad dhexe oo dictator ah oo hantideeda lagu danaysto, siyaasadana sidii la doono laga yeelo, iyo dowlado xubno ka ah federaalka oo iyaguna Doonayay in awooddu ay noqoto mid baahsan oo building blocks dalku inuu ka samaysan yahay, qurbo siyaasadeed oo isa soo dhisa oo dowladda dhexe isugu yimaada. Marka dhinacan dowladaha xubnaha ka federaalka laftigoodu siyaasadoodu ma toosnayn oo booskooda ah in dalku uu building blockska ka samaysnaado umana shaqayn qaabkeed, mana ayan difaacan jirin oo ma difaacan karin. Waxaad moodaa maslaxadda shaksiga ee madaxda markaa iyaga laftigooda meesha joogay inay ka qaalib ahayd inay u shaqeeyaan, inay adkeeyaan nidaamka federaalka. Xukuumadaha federaalka ana madaxdeeda imaanaysay waxay mar walba ka shaqaynayeen inay iyagu awoodda maroorsadaan oo ay dalka u garbiyaan dhinac dowlad centralized ah oo kaleento iyo dowlado xubno ka ama gobollo la magacaabo, gobornatooryaashooda Villa Soomaaliya laga soo magacaabo. Arrimaha ishardinayay baa waxay soo gaareen meeshii ugu sarreysay. Sida aad xustay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa termkii labaad oo hadda isagu uu yimaado. Markuu yimina wuxuu kusoo galay sloganka ah "Soomaali heshiis ah, adduunkana la heshiis ah". Soomaali heshiis ah, adduunkana la heshiis ah waxay ka dhigan tahay political stability, full stability. Marka madaxweynuhu wuxuu ballan qaadayey degenaansho siyaasadeed oo dhammaystiran oo dalku yeesho, taasoo iyaduna horseedi karta laftigeeda ama catalyze garayn karta in aanu marka heshiis degan oo siyaasadeed oo maaragtay diplomatic relation stability iyadana in la helo oo maaragtay in the global front marka laga hadlayo caalamka xiriirka aanu la leenahay. Laakiin waxay ahayd ereyo un cliché ah oo afka baarkiisa ah oo la iska dhisay ama lip service ama hadallo aanba la aqoon markaas xirfad ahaan waxay sida ka muuqatay dee labadii sano oo madaxweynuhu uu joogay. Labadii sano oo madaxweynuhu uu joogay, driftiga iyo kala duruga ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd within member stateska iyaga gudahooda iyo hadday ahaan lahayd between the member states and the government ama dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd caalamkii iyo dowladdii Soomaaliya, intaba waxaa dhacayay cagsiga madaxweynuhu waxii uu sheegay oo in lasii kala fogaanayo, lasii kala durkayey, ka bilaabanaya mandaqada Horn of Africa, dalalka aanu deriska la nahay marka international frontiga laga hadlayo iyo guud ahaan caalamkaba iyo gudahayagii oo dowladdii federaalka iyo dowladdii xubnaha ka ahaa ay kala durkeen, sida Puntland iyo dowladda federaalka. Hadda finally waxaynu arkaynaa dowladaha kale laftigoodu kuwii kala socday, isla socday markii hore, in hadda uu u daaran yahay muusigii ahaa waa la kala shakiyey. Maamuladii gudahoodii laftigoodii, nasiib daro ay ka mid tahay laftigeedu Puntland, in gudaheedii uu jiro drift siyaasadeed oo kala durug xagga siyaasadda ah oo asalba haddana ka imaanaya siyaasadda dowladda federaalka iyo faragelinta iyadoo ay ku haysay maamulada. Marka dalku nasiib daro xaalka uu maanta marayo iyo sawirka laga bixin karo isagoo kooban waa intaasaan odhan karnaa: waa cagsiga slogankii madaxweynaha, wax oppositekiisa ah. Waa mahadsanta.
Waayahay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdirashiid Sheekh Cali oo kamid ah martida barnaamijka. Cabdirashiid, intaa Shoortaya sheegay maxaad ku daraysaa?
Khadar, ku salaamaya adiga iyo siyaasi Shortaayaba waan salaamaya. Runtii wax hadda oday uu ka tegay oo aan ku siyaadinaya ma jirto, laakiin su-aashu waxay tahay waxa booga ah ee la isku kabkabi layahay inta badanna muddada badanna laga soo shaqaynayay ee maalinba meel soo mariyey, waxaa ma qof siyaasi ah Soomaali ah oo keligiisa hal mar ay ka yimaado fixture garayn karaa ama hagaajin karaa, mise waa wax muddo badan u baahnaan doona? Anigu waxaan qabaa siyaasi xun ma jira Soomaaliya, laakiin system siyaasadeed oo xun ayaa jira. Waxaa systemkaasna muddo badan buu inaga qaatay inaynu intaynu isu nimaadno aynu samayno system shaqayn kara oo adduunkuna aamini karo, Soomaaliduna aamini karto. Dowlad markii laga hadlayo culum siyaasadda waxaa la yidhaahdaa markay hesho aqoonsi caalami ah iyo xasilooni gudaha ah ayaa aaminaadu timaadaa, ama dibadda ha ka timaado ama gudaha ha ka timaade.
Laakiin waxaa muhiima, ma gudaha ayaa muhiima inaynu xoogga saarno mise dibadda? Waxaad moodaa Soomaalidu dhaqan ahaan waxay xataa shacabka markii la eegayo dibadday xoogga saaraan, oo Soomaaliya oo xoog leh oo caalamka kursi ku dhex leh oo doodo waaweyn oo siyaasadeeda dunida gelaya ayaad moodaa in la sugayo, rather than Soomaaliya oo mid ah oo xasiloon oo federaal ah oo heshiis lagu yahay intii laga shaqayn lahaa. Waxaad madaxdeena xataa waxaad moodaa inay safar ka bixi layihiin, inay emailo in laga jawaabayo, wasiirkii meel la keeno ama dowlad goboleed ha noqoto oo ama dowladda dhexe ha noqotee, iyo agaasimihii meel la keeno iyo maareeyihii meel la keeno iyo madaxweynihii la doorto, dhammaantood waxaad moodaa inay ay u xirxiran yihiin dibadda. Marka waxay waddankii wuxuu noqday runtii systemkii gudaha ayaa aada loo ignore garaynaya. Qolada dibad, dadka dibadda inagala xiriira ama hay'adaha caalamiga ee lacagahaasi ha noqoto ama xiriirka dowladaha aynu la leenahay ha noqoto ama organizationada aynu dowlad ahaan ku jirno ha noqotee, waxay mar walba eegayaan incikaaska arrimaha gudaha ee Soomaaliya uu ku leeyahay arrimaha dibadda ay ku leedahay. Oo haddii gudahaagu xasiloon yahay, shacabkaagu is haysto oo maaragtay ay xasilooni ka jirto, markaasaa respect logsan yahay iyo ixtiraam, markaasaa maalgashi caalami aad helaysaa, markaasaa maaragtay aad helaysaa, maxaan ku idhahdaa, marka yani who is come first, yani waxa dooda u weyn oo hadda Soomaaliya jirto waxa weeyaan yaynu hormarinaa. Marka waxaad moodaa approachkan hadda madaxda federaalka ay qaadanayso oo madaxda hadda Puntland ay qaadanayso, shalay ma aynu arkayna jimcadii hore iyaga oo ku shiraya Nairobi oo beel caalam kula shiraya, iyaga oo Garowe aan heshiis lagu ahayn, la ignore garaynaya arrimaha gudaha iyo dhibaatooyinka mar walba gudaha ka jira, moodo in la safrinayo oo aad moodo inay beel caalam intay inoo timaado ay ina daweynayso oo gudaheena arrimaheena gudaha faraha la soo gelayso. Almost arrimihii dibadda waa laynagu aamini waaye oo waxaa ergey gaara loo soo dirsaday iyo UN ku soo dirsadeen oo adduunku inta badan la tacaamulaan. Amnigii waa laynagu hadlin waaye oo AMISOM baa loo soo dirsaday. Sirdoonkii dood baa ka taagan oo uu dhismi layahay, uu xoogeysan layahay. Waxaas oo dhanna waa arrimo ay ahayd inay noqoto wax gudaha lagu xaliyo. Waxaan markaa rajeynayaa waxa xun dadka ma aha siyaasiyiinta ee systemka ayaa inoo fadhiisan la. Siyaasiyiintii systemka fadhiisan lahaa ee aragti wadan la imaan lahaana waxaad moodaa weli inaynu raadinayno. Laakiin aniga rajada aan qabo waxay tahay 2004-tii iyo 2009-kii, 2012-kii, 2018, maalinba meel bay soo marisay. Maanta meesha ay maraysa Puntland sidii ay 2002-dii ahayd ma aha, sidii 2003-dii ahaydna ma aha, sidii maanta tahay ayaa ka fiican kana horumarsan. Waxaa yaroo khilaafka jirana in la hagaajiyo ayay u baahan tahay, oo inta badan waa siyaasad waxyaabaha khaldan. Dan waxaan leeyahay habadda habee meel direction fiican baa waddanka u socdaa. Marba haddaynu waxyaabaha muhiimka ah ee waddankeena maamulkiisa isku haya aynu heshiis ku nahay, oo ah doorasho in la galo, madaxweynihii hadda doorashada ku yimaado loo maaragtay abaliyeeyo, isagana ay u baahan tahay inuu la yimaado programka lagula shaqayn lahaa uu dalkiisa dadkiisa ku hogaamin lahaa. Marka systemkaas wuu iska hagaagi doonaa, si shaqada badan ee la gelinayana waxay keeni doontaa inuu hagaago ayaan qabaa. Meel fiican baana loo socdaa.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan shoortaayo siiyo. Sida qorshuhu ahaa, waxaa leeyahay howlgalka Midowga Africa AMISOM ee nabad ilaalinta ah waxaa laga yaabaa inuu dhammaado bisha December 2024, sanadkan aan ku jirno. UNSOM oo uu hoos tegi jiray qorshahaasi baa laleeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu qorsheynayaa in howlgalka UNSOM isaguna uu raaco oo UN ku ay Soomaaliya uga howlgalaan sida dalalka kale caadiga uga howlgalaan. Waa maxay haddii arrintaasi ay dhacdo oo sidaas ay u dhacdo cawaaqibka dhali karto?
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aqoon-yahan Cabdirashiid waa salaamaya. Waxaan moodaa inaan marka hore ka booday taa. Waa respected, waa honorary, waxa weeye analysiskiisuna waa aad baan ugu waafaqsanahay. Khadar, su-aashaadii weydiisay haddii aan u soo laabto, Qaramada Midoobay waxay nala joogtay over a decade hadda.
In 10 sano ka badan. Sanad walbana waa la cusboonaysiiyaa oo Security Councilka ayaa cusboonaysiiya. Sababta loo cusboonaysiinayo sanad walbana, iyadoo la og yahay inaanaan dariiqii u socon weli, aanana joogin, waxay tahay rajogelin ummadda Soomaaliyeed la rajogelinayo. Waxaa ku jira nooc psychological relieving ah oo in xoogaa nala relief gareeyo. Ilaa sanad baa lagu daray baa mar walbana la yidhaahdaa. Khaladaadka ka jira meesha annagu ubucdiisu waa annaga 70% aan idhaahdo. Qaramada Midoobay iyo Security Councilkuna ma khalad la'a, oo waxa weeye uma shaqeeyaan laftigoodu si daacad ah oo dhab ah, oo ah si sanadkaas, within that year laftigiisa, Soomaaliyana ay cagaheeda isugu taagto ama sanad iyo 2 sanoo dambe cagaheeda ay isugu taagto. Dabadeedna missionka ATMIS ama kan iyo kan kale uu hoos yimaado ee Qaramada Midoobay, UNSOM, in, ma garanaysaa, meesha laga saaro oo ay noqoto, maaragtay, xafiis diblomaasiyaed oo Qaramada Midoobay uu leeyahay oo sida dalalka caalamka oo kale oo dhan ah, inuu ka furaado markaas Soomaaliya. Marka inana ma gudano hawsha iyadaa hadda. Marka meesha ay taagan tahay waxa weeye, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu sidaa jeclaan lahaa, waa runtii waa meel uu ku hamiyi karo qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga ah ee hogaamiyaha ah ee xalaasha ah. Laakiin waxaad u baahan tahay, before you do that, inaad u shaqayso accordingly, si taa waafaqsan oo natiijada end resultiga aa ku gaari kadhib, natiijada aa ku gaari kadhib. Haddii aad dadkaaga kala yaaciso oo aadan unitygii dadkaaga aadan ka shaqayn, hay-adihii institutionskii amniga, ilaa waxyaabaha u horreeya oo ay noola joogaan waxaa ugu horreeya xagga amniga, amnigii dowladnimo guud, aadan ka shaqayn, ciidamadii amniga ku sugi lahaayoo aan sidii ay ahayd aan loo dhisin, oo si wadaniyad leh oo si qarannimo ah oo si saxa aan loo dhisin, ee macawiisley iyo qabyaalad iyo tuugannimo iyo contracts iyo wixii oo dhanba dollar intee ka leegyahay, miisaan unit dollar la yidhahdo lagu cabiro, oo waxoo dhanba uu business yahay, monkey business aan idhaahno, in la gaaro goalka isaga ah maanta xaaladda aanu ku sugannahay waa dhaan dabagaalla wey, waa iska illusion. Waxa weeye waa wax khiyaali ah oo aan la gaari karin. I wish in la gaari karo arrintaa iyada ah. Waa jeclaan lahaa, waa ku farxi lahaa sida aan ugu hungownay rajada ah Soomaali heshiis ah, adduunkana la heshiis ah. Ayaan u arkaa taa laftigeedu biyamaahinoo guri mayno haddaynu nool lahay, waxnayna kama xigaan sanadka dabahadgiisii baynu arki doonaa inayan taasi sax ahayn. Marka waa another false promise ama ballanqaad kale oo, ma garanaysayay, aan dhab ahayn oo madaxweynaha xaggiisa ka timi. Hadday tahay rajo uu qabo iyo hadday tahay haddee rajo uu qabo hadday tahay oo saasba uu u qabo, sidana uu u shaqaynayo, waxaan u malaynayaa haddee siyaasiyan iyo si kalaaba wax u khaldan yihiin oo madaxweynaha uga khaldan yihiin. Haddiise uu si miyir qaba uu saas ay go'aanka isagu ama ballanqaadka uu soo dhigay uu u soo dhigay, waa khayaana ku jirta, waa iska nooc khaa'inimo ah wey. Marka calaa ayi xaal, madaxda un maanta dalka joogtaa, especially federaalka, ummadda Soomaaliyeed inta ay ka bi'iyaan iyo intay u hagaajiyaan, waxaanu ognahay inta ay ka bi'iyaan inay badan tahay. Xoogaaga yaroo resourceska ah oo iyadu ay ummaddu ay soo saarto iyo xoogaaga caalamku ugu deeqo oo gacantii hooseysay oo daciifka ahayd aanu nahay aanu soo tuugsanno ayay ku takrifalaan oo ku dowladeeyaan. Waa soo barigelay Land Cruiserna wado qaali ah. Wixii xukuumadeennii hore ay ina kaga duntay dhaqankii dhaqaale ahaaneed ama siyaasad ahaaneed ee noocaasa ay guracnaa ee aan meelna ina geyn, kii oo kale oo haddeerna socda weeye. Dadka Soomaaliyeed waa wada arkaan. Qof kasta oo Soomaaliya markuu isweydiiyo Oo indhaha dowladda uu ku eego indhihiisa rajada, xataa qofka qabyaalad ahaan u taageersan madaxda dalka joogta ay wuxuu arkayaa rajadu inay iska yar tahay, laakiin ninkaa madaxda ahi ama reer hebel baa dalka madax ka ah, ama xoogaa reer hebela ama tiim gaaraba wax ku qaba, manfac ku qaba, ama qofkaa laftigiisaaba xoogaa ku qaba, wax noocaasa inuu u taageero mooyaane si waaqiciya inuusan rajo badan qabin waa muuqanaysa. Waa qofka ugu dhow oo taageeri kara. Haddii qofka kaloo Soomaaliyeed oo caadiga ah oo in the street ana the man in the streetna wuxuuba arki karaa rajo xumada meesha taalla iyo Xasan meesha inuu ku fadhiyo 4 sano oo beer dara ah, iyo already isagoo sanadba joogay inuu kasii shaqaynayey sidii mar kale uu kusii joogi lahaa dalka, qabyadiisii hore oo boobka ahayd lagu sii dhamaystirna. Dee siyaasad boob ay ahayd, haddeerna weli waxbaa kasii qabyo noqon doona. Awal waxay ahayd qabyo ninkeedaa dhamaystira, laakiin marka uu ka degayana ama lasoo gaaro dabaadigana weli waxbaa ka qabyo noqon doona. Xasan uu sii dooni doonaa inuu dhamaystiro siyaasad ahaan baan anigu isleeyahay. Waa mahadsanta.
Waa maxay waxaa la boobaya?
Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin amarka iyo awoodda iyagaa leh. Waxay u dhiibtaan madaxweyne. Tusaale ahaan, technically marka laga hadlayo, waxay leeyihiin dhaqaale loo maamulo iyo hanti. Dowladdu dhul bay leedahay, dhulkaas ummadaa leh, laakiin dowladdaa uga wakiil ah. Dowladdu waa dalku wuxuu leeyahay khayraad dabiiciya, baduu leeyahay, dekeduu leeyahay, airportuu leeyahay, hawuu leeyahay, ganacsi caalamka ula leeyahay buu leeyahay, bosishano looga khidmeeyo buu leeyahay oo muwaadiniinta ka khidmaysaay, ma garanaysaayey, dalku uu siiyo dhaqaale, uu ku siiyo mushahar shaqaday u qabanayaan uu kaga bedesho. Waxaasoo dhan marka la boobo, caa'ilo loo boobo oo loo boobo kooxo gaara oo loo boobo dan gaara, waxaad arkaysaa waxa lagu takrifalayaa oo la boobayaay waxa weeye waa awooddii ummadda iyo dhaqaalihii ummadda, hantidii ummadda iyo resourceski kale, khayraadkii kale ummaddu ay lahayd wey. Dowladaheenna hadda waxaa lagu tira inay yihiin dowlado qaadwala ah oo muhiim ay la tahay contractiga qaadka ee Kenya ka imaanaya. Waad ogeydeenoo tii hore kii Ethiopia inta la xiray, kii Kenya inta la xiray baa kii Ethiopia lasoo furay. Qoladanu markay yimaadeen kiibay xireen, kii Kenyay soo fureen for no reason, meeshay labadaba naga xiri lahaayeen. Markaasaa contractii weliba dad hoose la siistay. Ceebaha hoose marka detailska loo tago, the devil is in the details baa layidhi. Marka hoos loo galo waxyaabo badan oo su-aashaas laftigeeda ku meeraysanaya jira, laakiin aan u baahnayn in haddeer laga wada, laakiin dadka Soomaaliyeed ay ka wada dheregsan yihiin. Calaa yahaal, waxa la boobayahay waxaa weeye qofkii la rabay inuu hogaamiye noqdo. Hogaamiye qof isagu waa selfless qof ah oo dan naftiisa iyo maslaxadiisa ka hormariya midda ummadda. Wuxuu hormariyaa midda ummaddu ay leedahay, not tiisa. Tiisa wuxuu ka dhex arkaa ummadda, teedu ka dhex arkaa. Marka hogaamiyeyaashii noocaasa baan helin oo waxaanu helnay hogaamiyayaal iska qaadwalaa iyo dana shaksiya iyo dhulkii ummadoo la boobayo iyo ilahay kuma buuqa hadda Xamar ka taagan waad arkaysaa. Dowlad ahaan dowladdu way saxanta, dhulka iyadaa leh marka dhinac loo eego, laakiin dhulkii sida kii waagii airportka oo kaleenta ganacsato iyo team, ma garanaysayay, ah tiimka loo yaqaano oligarchyga oo dowladda inner circlekeeda ku jira baa boobaya oo dadkaas intay qixiyaan, awalba dhulka iyagu sida sharci darrada ku deganaa intay ka xaaqaan, dabeedna aan dan dowladeed loo adeegsanayn, dantii oligarchyga ama tiimkan madaxyaweynta ah ee inner circleka guda circleka ama xayndaabka gudaha ee dowladnimada ku jira baa dana ay leeyihiin iyaga u qaadanaya. Waxa waddankeenu hadda maanta uu ku sifaysan yahay ama ku shabadaysan yahayna waa sidaa. Markhaanti cadda waxaa ku ah Soomaaliya in maanta lagu tiriyo, inkastoo inagu aanu isdiidsiino, dalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Marka magacaas iskama kaabaxo, saa isu taqaanid maayo, waa sida ummaddu caalamka lagaga yaqaan. Marka waxaa la boobayaa taa weeye, waa masiirkii ummadda, waa resourcekii ummadda, waa khayraadkii dabiiciga ahay ummadda, waa awooddii ummadda, waa boosaskii ummadda, waa wixii ummadda loogu cadaalad samayn lahaa, wax saxa loogu adeegi lahaa. Sababta howlwadeenadeeduna xataa ayaan usoo saarin wax nadiifa oo shaqo nadiifa ayaan u qabanin waxa weeye sababtoo the right people are not in the right places. Dadkii ku habboonaa ma joogaan meelihii saxa ahaa. Qaraabo qaraabo iyo nepotism ee haysi cronyism, yaa taageersan, yaa ma garanaysaa, waxaasaa lagu wada joogaa. Waadna og tahay haddeeroo hadda reshufflekii u dambeeyey oo la sameeyey golaha wasiirada war cabinet buu ahaa, especially marka dhinaca Puntland laga hadlayo, in Puntland duulaan lagu soo qaado qaab ah baa golaheeda wasiirada, xukuumaddan golaheeda wasiirada hadda loo dhisay. Hadalkii Honorary Fiqi, Wasiir Fiqi, waad maqlayso oo lahaa Puntland lama taataaban jirin, lakiin markan Cali Xoosho waa inaad taataabataa. Calashaan micnaheedu waxa weeye bowdka Puntland waa inaad garacdaa derbiyadeeda hadday derbiyadii xiratay. Marka halkaasaad ka arkaysaa inaan sidaan markii horeba ka hadlay ballanqaadkii madaxweynaha oo ahaa Soomaaliya heshiisa, caalamkana la heshiisa, meesha inaanay olayn. Haddii maanta Catriona Laing iyadana persona non grata loo jaro, PNG loo jarana, inkastoo face TV loo samaynayo oo caynkeer oo kaleenta, iyaduna haddee waaba caalamkii innagaaba sii kala durkeeno, waa qurubkii ama entitygii caalamkii noogu dhowaa weeye midka aanu haddeer sii dan shaksi aanu sii kala durkeenno, inkastoo haweeneyda laftigeeda marka taariikhdeeda dib loo raaco iyo creditkeeda waxyaaba badan lagu duri karo oo maaragtay. Waa mahadsantay.
Way Cabdirashiid baan rabaa inaan soo dhaweeyo arrimaha uu Shoortaya soo falanqeeyey, oo waa wax la sheeg sheego, eedeyn dowladda federaalka loo jeediyo, dhul dowladeed oo ganacsato gacanta loo geliyo iyadoo awoodda dowladda la adeegsanayo. Xilligii hore Madaxweyne Xasan Sheikh aad baa la isugu xaman jiray, haddeerna xantu waa soo badatay. Maalin dhaweyd Muqdisho in dagaal ka dhacaa lagu sigtay dhulkaa dartiisa. Maxaad ka ogtay arrimaha adigu?
Horta markii hore sidaan sheegay, waxaa inaga xumaa systemka siyaasiga ah iyo dowladnimada. Waxaa lainoogu soo gurmaday in la inala dhiso dowladnimo. Haddii markaa, Khadarow, meel guri aynu ku jirno uu kor ka daloolo oo roobku markuu yimaado uu daroorin soo daynayo, gurigiina uu qoyayo, waxba macnaha ma sheegayso intaynu isku nimaadno inaynu biyaha qolka soo galay nadiifino, innagoo dhan inta isku nimaadno haddaynu maalin walba nadiifinayno, mar haddaan la awdin meesha sare ee maxaan ku rahaa banaan. Waxaa marka isleeyahay wuu ku saxan yahay Shortayo inuu dhaho inuu siyaasadda, in siyaasiyiinta inuu eedeeyo, maxaa yeelay iyaga ayaa banaanka usoo istaagay in ay meeshaas naga awdaan ama ay siyaasadeenna maxaan ku rahdaa jabtay ay hagaajiyaan oo ay kabaan. Meeshii laga rabayna waxaa muuqata in wax badan oo kale ay ku mashquulsan yihiin oo aanan u hiilinaynin qarannimada iyo wadajirka dadka Soomaaliya. Markaan taa ka imaado, dalku markuu burburo waxa ugu horreeya oo la eedeeyo waa ma ahan ganacsatada laga yaabo inay dhib weyn ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, ma ahan waxbarashada laga maaragtay sida xun looga ganacsanayo oo dad aan weligood waxba baran ay jaamacadaha abuurayaan, ma aha yacni barnaamij traffiga oo aad moodo in wadankii maanta dadku waxa u badan oo dhimanaya ay ku dhimanayaan laamiyada. Ee waxaa la mar walba xoogga la saaraa siyaasadda in laga hadlo, maanaa bulshadu inay burburtay waxaad ku garanaysaa dhibaatooyin waaweyn oo kale oo ku dhacaya ayaa waxaa lagu mashquulaa siyaasadda. Si marka loo eego waa sax, leanna siyaasaddu waa waxaa la yidhahdaa waa mother of all, wax walba iyadaa fixin garaysa oo hagaajisa. Marka inagu weli waxaynu la tacaalaynaa sidii aynu nidaam siyaasi ah, dawli ah, lagu kalsoon yahay gudaha iyo dibaddaba inaynu u samayn lahay. Marka taa laga yimaado dhulalka, anigu horta waddankan waad ogtahay oo dawladdii gacaanku waxay ka tagtay iyada oo dhulka inta badan iyadoo leedahay, oo magaalooyinka Soomaaliyada waaweyn boqolkiiba waxaan odhan karaa 80 ay dawladdu leedahay, xaryo waaweyn ay ku yaalaan, dee nidaam hanti wadaagaynu qaadanay. Dhulalku marka inta badan waxaa iska lahaa iskaashatooyin iyo bangiyo iyo maxaan ku yidhahdaaye suuq iyo waxyaabo waaweyn oo maaragtay dhulal aada waaweyn oo magaalada Muqdisho ku dhex yaalla. Dhulkaas marka ummadda Soomaaliyeed baa iskale, ummadda Soomaaliyeedna waxaa wakiil uga ah dawladda. Anigu ma qabo, saxna ma aha dhul haddii dad ganacsata laga gadayo in si gentleman agreement ah ama open record la yidhaahdo oo war wax qoraalana kala qoran mayno, ciidamana ayna ogaan mayso, in loo kala gato ma qabo. Waxaan qabaa hanti dhowraha guud dhulkaas haddii la gadayo inay isaga ka timaado oo procedure la xayeysiiyo, oo maadaama uu wadankii hadda aanay private sectorkii xoog weyn yahay, nidaamka hadda wax ku socdaan anigu aad baan uga soo horjeedaa, waanan waa aad iyo aad bay runtii ceeb u tahay in madaxda waxaa lagu tarfiiqo, waana inay madaxdu iska huftaan waxaas haddii ay ku lug leeyihiin oy maaragtay dhab tahay, waa inay iska hufaan. Midda Katrina uu xusay Ustaad Shotayo, Waxaan qabaa dee horta iyada PJ hadda lama siinin oo persona non grata lama siinin. Contractigii waxay iyadu timid si ay u dhamaystirto ninkii ka horreeyey iyada oo aanan dhamaysanin xilligii xilkiisa inay dhamaystirtay u timid. Haddii marka ay dhamaystirtayna, waxa ay noqonaysaa mar labaad in iyada nidaamka diblomaasiga adduunyada wuxuu u shaqeeyaa dowladuhu iyo hay-aduhu qofka ay soo propose gareeyaan waxaa loo soo diraa wadanka la rabo inuu hadhow receive gareeyo, receiving countryga ayaa loo soo diraa. Wasaaradda arrimaha dibadda gacanta ku dhigta faylka. Wasaaradda arrimaha dibadda way fiirisaa qofkan, taariikhdiisa fiirisaa, historygiisa fiirisaa, sumcadiisa ay eegtaa, awoodda iyo kartida uu leeyahay bay eegtaa, qadaayaga iyo howlaha uu kusoo lug lahaa qofkani ama ay kusoo lug lahayd bay daraasaysaa. Markaa kadib waxaa curfiga dawliga ah uu yahay muddo 3 bilooda haddii war laga waayo wadankii qofkaa qaabili lahaa, macnaheedu waxa weeyaan qofkan laga soo bedela. Laakiin curfiga dawliga ah iyo international relationska iyo diblomaasiyadda kuma jirto in la dhaho qofkan dowladdii receive garayn lahayd ama dowladdii qaabili lahayd inay dhahdo qofkan ma rabno ee naga bedela. Keliya dowladdaas way ka aamusaysaa. Dowladda Soomaaliya marka waxaa cad inay ka aamustay gabadhaas markii dambe oo loo soo dalbay. Xaqna waynu u leenahay inaynu iska hufno cidda siyaasaddeena soo lugta lasoo gelisa. Arrinta ugu dambeysa oo ustaadka uu sheegayna, runtii waxaan aaminsanahay Cali Yuusuf Cali Xoosh wasiirka inuu yahay rugcadaa siyaasadeed uu Puntland muddo badan kasoo shaqeeyey, wasiirka arrimaha gudaha, ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha Puntland ahaa muddo badan, laba jeer xildhibaan soo noqday, fahansan meesha laga maxaan ku irahda duulayo, ka naxaya Puntland, aanan u quurin wax dhib ah inay gaadho. Waxaan aaminsanahay qofkii ugu habboonaa oo siyaasadda ka shaqayn lahaa inuu yahay Cali Yuusuf Cali Xoosh. Wax kalena ma aha, markii la eego da'da, markii la eego waayo aragnimada, markii la eego siduu local u yahay oo dadka localka ah ee dadka lasoo caanamaalay ee dhibka oo dhan lasoo qaybsaday inuu kamid yahay, deegaankii ah, waxa uu guri leeyahay iyo waxa uu hanti leeyahay oo ay gudaha Puntland ay taallo. Ma aha ninkii looga baqi lahaa maanta. Waa hayiin loo laan isleeyahay waa lagu guuri karaa, aanay suurtagal ahayn inay ka suurta gasho in Puntland la waxyeeleeyo. Ma dhacaysa taasi. Systemka siyaasiga ah ee dalku isku hayana waxay u baahan tahay in la dhiraandhiriyo, in laga wada hadlo, in la isdhegeysto. Uma baahano dagaal. Dagaal waynu kasoo daalanay. Meel walbana maanta meel muquunin karta ma jirto. Dowladda federaalka iyo Puntlandna waxaaba dhici karta meelaha qaarkood inay Puntland ka xoog badan tahay dhinaca abaabulka, ishaysiga dhulka ay xukunto. Maba dhici karta marka in dib lala soo aado. Wixii Puntland gudaheeda ka jirana madaxda maaragtay runtii nidaam waxaynu soo galnay arrin siyaasadeed iyo doorasho siyaasadeed oo aada u fool xun baynu soo galnay, oo mas-uul uu ka yahay madaxweynaha hadda xilka haya. Madaxweynaha hadda xilka haya waxaan qabaa maadaama hadda madaxweyne la doortay yahay in lagu ixtiraamo in uu isagu hagaajiyo wixii ka dhashay doorashadii, maxaan ku dhahdaa, aynu hadda kasoo baxnay. Taas isagaa looga dambaynayaa. Waanan isleeyahay hadduu ka shaqeeyo oo uu iska daayo inuu cid kala eedeeyo oo meelo kale soo laaclaaco, in ay Puntland mid noqonayso, hagaagayso, amnigeedu soo fiicnaanayo, ciidan laisku hadlayn karana ay yeelan karto, oo weliba booliska dhinaciisa ah oo aan aada ugu baahi qabno maanta. Runtii waxa u badan oo aan ka cabanaynahay waa cabtay, waa arrimaha magaalooyinka gudahooda ah. Booliskana siduu taliya Mu'min sheegay oo shaqo badan runtii haya oon ku ammaanayo, xalay suu PDRC ka sheegay, waad og tahay Cawilow, waxaa 70 askari ayay cabtoy dishay halka sana lasoo dhaafay. Ma aha number yar. Marka waxaa kale oo meesha ku jirta suu isagu sheegay in aanay boolisku tayana lahayn, dad aada u xunna lagu soo guray. Marka waxaad moodaa inaynu xoogga saarnay inaynu ciidamo kala dhisno oo BMBF dhisno oo BSF dhisno oo wax kale oo aanan aynu ilowno labadii ciidan ee sharciga ahaa ee dalkani ahaa, ee ahaa booliska iyo daraawiishta. Marka madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahaa runtii in uu ka fiirsado oo uu u fadhiisto ciidanka booliska si u dhisi lahaa iyo ciidanka daraawiishta oo labaduba hadda aada iyo aada u burbursan. BMBF Ma aha hay'ad sharciya, waa hay'ad dastuuri ma aha, sharci way tahay laakiin dastuuri ma aha. Oo boolis ahaan waxaan aaminsanahay in aynu xoog ka saarno booliskana si aynu ku dhisan lahayn. Haddaynu ammaankeena sugano, gudaheennana ka shaqayno, dowladda federaalka ah iyo inaga waxa inaga dhexeeyaay waa wax mar inta laga wada fadhiisto la hagaajin karo. Haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay iyo madaxweynaha Puntland ay ama heshiis yihiin ama dagaalsan yihiinna, wasiir wax macno ah oo uu ku soo siyaadin karo mucaadalada siyaasadda ma jirto. Hadalka Honorable Fiqina waa nin dadkiisa iyo deegaankiisa aada uga warqaba. Hadduu isaga wasiirka arrimaha dibadda ah ayuu qorqorno uu joogo magaalada Muqdisho, ayuu Xamar ayuu Gaalkacyo joogay ood ka warqabtaan, oo uu xalinayay waxyaabaha xaafadiisa iyo localka meeshu ka soo jeedo iyo dhex maray. Marka waxaa la rabaa Calina haddii dhibaata ka dhacdo, Ilaahay laa samaxalla, in ay meelahaas oo kale timaado, inuu inta tago oo wixii maxaan ku irahdaa hagaajiyo. Laakiin dowlad Puntland baa laga rabaa inaysan qof siyaasi ah ayna sharaysan oo ka shaqaynaya arrimaha siyaasadda iyo sidii loo hagaajin lahaa systemka siyaasiga ee dalka. Waadna mahadsan tahay.
Dambeyntii tala bixinta iyo xalka ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo 2 daqiiqo. Cabdirashiid, israacso, kadib shorta ayaan soo gabagabeyn doono.
Anigu waxaan qabaa Puntland in ay gudaheeda waxaa doorashadii kadib wixii dhacay ay xaliso. Waad og tahay waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo xoog leh oo aanan hambalyeyn madaxweynaha. Taasi waa caqabad weli inagu taagan. Waxaa kale oo u yaala madaxweynaha iyo dowladda Puntland in ay dowladda federaalka sida ugu dhaqsaha badan ay ula fadhiistaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacan buu fidiyey, qoraal buu hadda soo qoray. Qoraalka hadda uu soo qorayna waxa weeye macnaheedu waxa weeyaan inaan aad bay Puntland u raadinayaan. Marka madaxweynuhu isaga oo runtii xogogaal ah, dowladda federaalkana ka soo shaqeeyey, xildhibaan ahaan looga soo shaqeeyey, wasaarad qorshe ahaan looga soo shaqeeyey, laba jeer Puntland madaxweyne loogu doortay, oo khibradda uu leeyahay madaxweyne leh ama siyaasi kale oo leh aanay jirin. Waxaan rajaynayaa in uu dibad wareegga iska daayo, beel caalama shirkeed iska daayo, Imaaraad aaditaankeed iska daayo, waddanka in uu isku xiro oo siyaasadda rajaal xumada dadka Soomaaliyeed meesha ay ka dareemayaan maanta waa siyaasadda wey. Siyaasaddiina isaga ayaa sidaa ugu talagalay. 2 sano oo uu doorasho ka shaqaynayey ayuu si ula kaca wuxuu u jaray xiriirkii udhexeeyey Puntland iyo dowladda federaalka. Markuu xilka ku soo laabtayna albaabadii waan furay oo gogol baan fidinayaa, hala ii yimaada buu yidhi. Hadda markaad adigu ma garanaysaa aad doontaad albaabka xiraysaa, markaad doontaad albaabka waa furaysaa. War dooda timid oo marka dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka ka timidna waxay ahayd, war Siciidow madaxweyne, bal horta NCC d aynu isugu nimaadno Muqdisho, kadibna aynu ka soo saarno shir inaynu isugu nimaadno oo aynu Garowe tagno. Sida saxdaa saas wey, leanno adiga oo shirkii hore nooga tegey oo nooga kacay sabab la'aana nooga tegey oo xiriirkii dowladda iyo labada dowladood kala jaray, inaad hadda adigu noogu yeerto mar labaad xiriir, dee sax oo wax saxa ma aha dhinaca dowladnimada. Marka kulankii hore ku soo laabo, raggaagii hore soo dhex fadhiiso, kadibna nakaxayso anagoo dhan, Garowe nala tag, meeshaad doonto nala tag, wixii aad markaa noo soo jeedinayso. Dooda noocaasa la isku qabtay. Hadda marka waxaan aaminsanahay dood kasta oo la yani mas'uuliyadda hogaamin, waxaa sheegay Shortaay hadda. Horta hogaamintu waxa weeyaan waa in qofku manager ma aha, maamulana ma aha. Managerkii maamulaha waa dadka ku ilaaliya shaqada hogaamiyuhu uu abuuro, dadka inay fuliyaan ku abuuro ku ilaaliyo wey. Laakiin ninkani waa hogaamiye, waa sahamiye. Nabiguna alayhi salatu salam wuxuu leeyahay ina raa'ida laa yakdibu ahlah. Qofka sahamiyaha ah reerkiisa meel abaara uma raro. Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni waa sahamiyaha iyagii wey. Marka kama filayno in uu dadka Soomaaliyeed oo dhanna hogaamiye u yahay, sharciyanna anagu si gaara hogaamiye noogu yahay. Marka kama filayno inuu meel abaara noo raro. Marka waxaan leeyahay meesha hadda uu u socdo oo reerka u rarayo roob ma jiro, abaar baa taalla, Soomaaliya ma kala go'ayso. Waxaa nasiib darro ah oo aan runtii aad uga xumahay in isimo ama nabadoonno ama cuqaal Boosaaso ka hadashay oo tiri annagu Soomaaliyaanu qeyb ka nahay, Puntland haddaan nahay, in waaran loo jaro. Waa ceeb siyaasadeed oo dul hoganaysa xukuumadda Puntland. Haddiiba in Soomaaliya laga mid yahay la isku xiraya maanta, waxaad dareemi kartaa yani meesha La aaday ee loo guuray inay tahay meel abaar dulan iyo maxaan ku irahdaa meeshii Somaliland ay aaday, meeshaasna meel lagu khayraya ma aha. Ka joogaan leenahay, kusoo laabtay dowladnimada Soomaaliyeed baan leenahay. Madaxda federaalkana waxaan leeyahay, madaxda dowladda federaalka sida ay maaragtay runtii malafaadka qaar ama faylasha qaar sida ay u hadalgaraysay si saxa ma aha. Puntland loo joojin maayo, wax laga yeeli karo ama wax laga qaadan karo ma aha. Waa in ay qudooda ogaadaan meesha laga yimid, burburkii iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii kala gaadhay, iyo meesha maanta aynu marayno oo ah inaynu hal wax dhisno, institutionkeena inaynu dhisno, aynana ku dhisno wax la yidhahdo kalsooni, trust building. Trust buildingkii soo socday marka kalsoonidii lasoo dhisayay muddada badan, haddii maanta dadka reer Puntland ay dareemaan loo joojin maayo inay ka imaanaysa Xamar, madaxweyne Saciid Cabdullahi meeshuu u raro uu dhaho halkaas u guurinaya, iyagoo dhan wada raacaya. Dambiile waxaa noqonaya qofka anoo kale ah oo dowladda Soomaaliyeed maanta mar laba ayaan dib loo celin dhahaya baa dambiile noqonaya, oo laleeyahay khaain waddan baa tahay, maxaad Puntland ula safalaada? Marka doodani si ay u hagaagto, dembiga labada egoda ama qabka ama arrogantiga labada dhinac inay intay iska dhaafaan, ay ummadda Soomaaliyeed u turaan oo ay usoo laabtaan caqligooda iyo xiskooda iyo siyaasad ka shaqayn iyo in la hagaajiyo waxa inaga burburay. Intaasaan kusoo gunaanaya.
Waa mahadsan tahay. Waayo shoorta ayaan rabaa inaan soo siiyo gabagabada qeybihi dambe ayaan joogno. Soo dhow.
Khadar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cabdirashiidna waa mahadsan yahay. Horta Soomaali iyo reer Puntland labadaba talaan siinaya. Xukuumadaha oo jirta iyaga talaa u kirkiran, taladii u kirkiran bayna ku socdaan, hadday ahaan lahayd midda Puntland iyo hadday ahaan lahayd midda federaalka iyo hadday ahaan lahayd kuwa dowladaha xubnaha ka ah ee kale. Iyagaan ku horumarayaayo, iyaga waxaan leeyahay, idinku waddadii dagaal sokeeye dalkani uu dib ugu noqon lahaa baad horta cagta saarteen. Marka waan rajaynayaa caqliga ummadda Soomaaliyeed, dareenkooda, aqoon-yahankiisa, siyaasiyiinta aragti fogaanta leh inay arrimaha iyaga ah inay idinku adkeeyaan oo aynu idin suuro gelin inay hagaagto siyaasadda, ama ulakac ha noqoto idinku dariiqa inaad cagta u saarteen, ama si na'iifnimo ah oo ma garanaysayay aan aragti fogaan aan ahayn inaad u saarteen ba ha idinka noqotee, inaan la idin fududayn ee arrimaha iyaga laga hor yimaado. Idina haddaad ka waantoobi kartaan, ka waantooba. Umaba muuqataan hadda oo dalkii already waxaad madaxa usii geliseen albaabadii fidnada, aad muddaa in aad ballaqdeen hadeer ay ballaqan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan odhanayaa, qayimadiinu waxay ku jirtaa Ilahay inaad ku xiraataan. Qayimadiinu waxay ku jirtaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ahi waa Soomaali. Wixii ka hooseeya oo aad qaadataa waa waxaanu ku hoognay oo ku ba'nay wey. Waxaanu ku hoognay oo aanu ku ba'nay wey. Qabiilku ina kama dhaxayo, xataa inta isku qabiilka noqotaa hoos bay usii kala baxaan, laakiin soomaalinimadu kulligan waa ina ka dhexaysaa. Meel loo sarrifaana ma jirto. Wixii loo sarrifaaba waa qaabkan xun ee qabyaaladda ah oo aan meelna ina geynin. Marka iyadana soomaalinimada horta aynu ku mintidno, halkaa kore aynu tagno. Waxaan kaga noqonayaa reer Puntland. Reer Puntland howlo badan baa idiin kala qalan. Xukuumadda hadda inoo dhisan xaaladeeda waa la soconnaa, laakiin waxaad doonayso markaad heli weydo, waxaa ka badan weydaa la yeelaa. Waxaynu ka badan weynaynu taa ka yeelanaayo. Fawdo ma rabna, dowladnimaynu rabnaa. Marka haddii xukuumaddeenna hadda iyo madaxdeena, umuradeennu hadda ay u muuqdaan inayan taa ina gaarsiinayn, ugu yaraan dulqaadkeennii dagaalkii sokeeye aynu kaga soo gudubnay oo intaa aynu kusoo joognay, oo innagoo umuradii aynu dhisanay ay ina boobayaan oo awooddii ku takrifalayaan oo ayna xumaynayaan, dulqaadkeenu ulahayn inaynu usii lahaano intaa aynu si iska odhanayno, si miyirlana aynu isu waraysanayno, iyadana dulqaadkaa ha lagu jiro. Yaynaana islayn ugu yaraan. Dalkan waa sida aan hadda sheegayo, laa qadar Allahu, laakiin waxaad moodaa inuu dagaal sokeeya madaxa lasii gelayo. Qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, isimadii waa iyagii halakan yimi, kulan deg degana dalbay. Arrintaa iyadaa ha la soo ajiibo, talana ha la isugu yimaado ayaan qabaa. Walaalahaya Xagga kale ka soo jeeda yaan la dulmin. Dulmi hadday la yimaadaanna gacantooda ha la iska qabto. Intaana waa iga talo. Qof walbo reer Puntland arrinta iyadaa contribution ha ku bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh laba term buu dalka joogaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu liddi ku ahaa tiirka dalkani uu ku dhisan yahay, lafdhabarta oo ah nidaamkan federalismka la yidhaahdo. Doorkii horena waa burburiyey, labadii sano u horreeyey dub buu la dhacay. Markuu dumin waayeybu wuxuu u dhisay qaab khaldan oo kale oo uu ku wiiqayo awooddii federaaleynta. Wuxuu dhisay maamullo aan dastuurka waafaqsanayn, qaab aan dastuurka waafaqsanayn buu u dhisay. Kuwii dhisbayey buu si qabyaalada isu hortaagay, siyaasad qabyaalad ku dhisan, isaga iyo tiimamkiisii. Ma qarsadaan kooxaha hadda ku xeeran iyo isagu xagga qabyaaladda meesha ay ka joogaan. Maanta waxa uu ku shaqaynayaa waxay tahay waa caddahay, qaab ka dhanna qaabka federalismka ah. Cabinetkiisu siduu u dhisaya waa sida aan sheegay, waa war cabinet. Shakhsiyaadka dee ama Puntland ha ka tirsanaa ama meel kale ha ka tirsanaadaane, anigu si gaara uma taaban, xaashaa lilaahi una taaban maayo. Wasiirka aan xusayna waa ninka aniga igu masala dowladda, waa nin bel reer dhaqan ka soo jeeda, qoys dhaqan buu ka soo jeedaa. Isagaa laftigiisu titleka suldaan wata, waa siyaasi ruug caddaa ah. Laakiin waad arkaysay oo ragga ugu saamaynta badan wasiirkii xilka ku wareejinayay baa sidaa u hadlay. Macalaasif isagoo kama jawaabin arrintaa iyadaa. Waa ka xumahay arrintaa iyadaa inay maaragtay inuusan wasiirku ka jawaabin hadalkaas aan geyn isaga aanna qaban. Xaqiiqatan waa ninuu siyaasadda uga aqoon badan yahay, uga khibrad badan yahay, deegaanka uu ka soo jeedayo uu siyaasad ahaan uga saameyn badan yahay, ka dhisan yahay, meelaha uu ka soo shaqeeyey iyo siduu usoo shaqeeyey ay ka mugweyn tahay. Haddana waxaa loogu talagalay imageka in isaga laga bi'iyo. Arrintaa iyada ana khalad bay ahayd. Marka intaa keliya mooyaane, Cali waa nabadoon weeye isagu, aabbihiina nabadoon buu ahaa, walaalkiisaa nabadoona, reer dhaqan buu ka soo jeedaa qoysa. Puntlandna dadka lexajecladeeda leh baa lagu tiriyaa. Isagu wuxuu doono iyo siduu yeeli lahaa dee waa isaga iyo waa isagaa nin u ah isagoo siyaasina u ah. Laakiin shaqada hadda loo diray sida ka muuqatay fariinta la farayey waa inta noo muuqatay daahirkayd, annagu inta qarsoon waxba ka sheegi mayno, sidaasay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Puntland inuu ligligayo tiirarkeeda daliil cad waxa u ah markuu yimi markii u horreysayba wuxuu ka shaqeeyey Puntland iyo Jubbaland oo wada socday ilaa maalintii la asaasay inuu kala furo. Marag ma doonta weyta, qof walbaa ka marakici kara. Ra-iisul Wasaare Xamse booska waa geeyaa, xaasha lillah, nin mutadayina, aqoon leh, nin sare ah, laakiin ujeedka loo keenay iyo siday ahayd siyaasiyan inaga ina kama qabsano. Puntland iyo Jubbaland in la kala furay ahayd, hawshu intaasay ahayd. Laakiin arrimaha dadku sida meelaha qaarkood loo wadwado iyo this and that iyo waa dadka ugu mudan weeye Xamse booska inuu qabto, mutadayimnimada, aqoonta, kartida intaba marka la eego. Federaalka dagaal baa ku socda. Dowladdani qabyada ay dhammaystiraysay waa federaal duminta wey. Xasan 2 sanaa u go'day. Doorkii hore 2 sano markay u go'day buu soo kala fireeyey oo yidhi, ma garanaysaa, ka rogo laba saar. Hadda wuxuu ku socdaa siyaasadda ka rogo laba saar mar kale. Ninkii afka dabana aadanaha arka, uurka kii dabana Allah arka. Arrintaa iyada ah waa wax dadka Soomaaliyeed u muuqda. Waxaan hadda aan u sheegayaana waxay tahay qof walba way taabanaysaa, wuu isweydiinaya, madaxuu xoqanayaa, war maxaa khaldan, maxaan u sixi kari la'nahay? Marka in qof walba loo xaqiijiyo malihiisa sida uu daniyayo oo ah in wax khaldan yihiin iyo sababtay wax u khaldan yihiin inaan bayaaniyo unbaan halkaa usoo dhigay, maagis kale maaha. Shakhsiyanna Xasan si gaara anigu personal uma nabci, waa nin Soomaaliyeed, waa nin walaalkay ah, laakiin siyaasadiisa ummadda Soomaaliyeed oo inaga dhexayso aniga iigu hagayo Soomaaliya uu rabo inuu ku xukumana, sida wax loogu dhiibayna waa siyaasad khariban oo khaldan, dalkuna ayan ku shaqayn doonin. Waxaana mara ka marakici doona dhammaadka tenure-kiisa iyo termkiisa iyo meesha uu ku ekeeyo 2 sano kadib, inta u hartay, intuu soo maray.
Inuu qiimeeyo bal waxa uu saxay iyo wuxuu khalday, meeshuu u socda iyo waktiga u dhiman, inta qorshaha ugu jira inuu qabto, iyo meesha termku tenure-ku uu kaga dhammaanayo intuu gaarsiin doono. Meeshii uu ku qabtay meel ka dambaysa Xasan isagoo geeyey dalka ayaan anigu qiyaastay isleeyahay hadduu siyaasadda hadda uu ku socdo inuu geyn doono, oo ah sidaan marka horeba sheegay cagsiga Soomaali is-ogol oo heshiis ah, caalamka oo heshiis, caalamkana heshiis la ah. Cagsigeeday iman doontaa marka xilligaas uu dhammaado. Laa qadar Allah, Ilaahay ma qadaro waxaan ka baqayo, laakiin meesha aan arkayaa waa halkaa weeye. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar kale, war Ilaahay dhabarka haddaynu u jeedino, wallahi Ilahay dhabarku inoo jeedinaya. Deeq bixi aan isaga ahayn ma jiro iyo inaan gafin. War haddaanaan annagu isa sixin oo annagu aanan cadaalad samayn oo qof walba isagu uusan cadaalad samayn, ha filan in lagu cadaalad samayo. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan baa Ilaahay ku leeyahay oo ina leeyahay. Haddaadan marka adigu subaxii usoo kaba ilan inaad qofka kaa hor yimaada si sida Alla kuu abuuray oo kugu addoonsaday oo kugu talagalay aad u salaanto, u marxabayso, oo shaqada laguu siiyey, Ilaahay ku siiyey, ee mushaharka aad ka qaadanayso mushaar xalaal, mushaharka aad xalaal ka dhigato, sidii loogu talagalay aad hawshaada u gudato, dee wixii aad ka tacabtaa waa xaaraan, waxaad la kulantaana waa khalad. Shalay ma aadan joogin, maantaad joogtaa, berrina ma joogi doontid. Ogowna Ilaahay inuu kugu imtixaamayo marka khaladka adigu aad gelayso. Marka qof waliba ogow, saxu adigu kaa bilaabanaya. Haddaanaan annagu wax sixin, waxba inoo saxmi maayaan. Ogow waxa khaldanoo aad u jeedid adigu qayb baa ka tahay. Sax marka adigu, innagu aynu saxno. Qof walboo innaga ina ka meedahi ha saxo meesha uu joogo, ha ka saxo. Intaasaan ku gabagabaynayaa. Khadar, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee Garowe waa naga intaas.
Cabdirashiid waa salaamaya.
Intaan isku arkayno toddobaad kale barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.
Ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaadeeni cadaadeeni cadaa.